Ilaah baa i dhaafiyo ka nooli wixii dhaco, nasiibkayga weli ma dhiman.
Muddo 21 sano ah oo xukun aad iyo aad u adag oo gacan keliya ku urursan uu ka jiray Soomaaliya ayaa la sheegaa inay ugu dambeyn sababtay inay burburto ummadda Soomaalida. Maanta oo kale, 26-kii Janaayo 1991-kii ayaa caalamku sheegaa inay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadib markii lala wareegay Villa Soomaaliya iyo guud ahaan caasimadda Muqdisho oo ay qabsatay jabhaddii USC oo ka mid ahayd jabhadihii qabaliga ahaa ee ku kacsanaa dowladdii kacaanka. Mushkiladdu ma ahayn oo keliya in Jaalle Maxamed Siyaad Barre xukunka laga tuuro ama ay jabhaduhu qabsadaan, ee mushkiladda ugu weyn ee Soomaalida ku dhacday waxay ahayd in kacaanku uusan ka tegin nidaam kale oo bedela, jabhaduhuna aysan ku guulaysan inay dowlad dhisaan. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan kooban waxaan ku eegaynaa qiyaamihii yaraa ee soo maray Soomaalida oo aan ilaa iyo hadda laga waantoobin.
Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhidbaayaan? Maculimaan dhimana?
Siyaad Barre marka ma kolonya isla soo raacdeen?
Maya, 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 waa ka horreeyey. Aniga waxaa i bixiyey dad iska belilaqa doonanayo. Ciidankay qoryoolu jiraa coodna laba saddex nin ay ilaalinaysay. Niman iska yaacaya oo biliqa ay arkay aniga ilmihii meesha taagan, kuwaa gaari u soo caaday, way la soo cararay, jaamacadda ay geeyeen, jaamacaddan ku cararay. Bacdigeedna waxaan u cararay meel ay dhihi jireen, muxuu magaciisii kii lacagta badnaa, magaciisii Xoosh, Xoosh area. Halkaas markaan joogo ayaa galab waxay helay laba dad is ersanayo. Gaarigii xaggay u soo jeediyeen, xabasay inoogu wadeen, ayaa gurigii aan ku jiray diga ka dhigeen. Nasiibkii aniga ilmihi waxba nooma dhicin. Subaxdii ka dambeysay waan soo qalab qaatay, soo baxay. Siyaad 5 cashaan ka horreeyey.
Raartana Xamarka baxay, dhaqaaqiyaan ka qaxay, dhaguhu xabad bay maqlaan, dhawaaq kale ma baxo.
Markaan soo xeraray, soo maray jiski dadka la laynaya, Ilaahay iga bixiye adeero, ilmahayga iyo aniga Ilaahay baa naga bixiyey. Markuu yarkayga ay weydiinaya, "Aabbo, Hawiye iyo Daarood maxay tahay?" Waa 9 jir, Minnesota uu jooga hadda. Anigoo walbahaarsan, Ilaahay baa iga bixiyey inay horteyda ku gaajoodaan, Ilaahay baa iga bixiyey.
Dhankaade taaba darane, dhaayuhu mayd beeyarkan, farahana dhigi baa kuyi. Dhankaade taaba darane, dhaayuhu mayd beeyarkan, farahana dhigi baa kuyi.
Soomaali maxaa dumiyey?
Qabiil aan jirin, riyo been ah, wax been ah. Wax baan ka iloobi. France, Ingiriis, Talyaani iyo Etoobiya halba isku waafaqsanayeen beenaalayaal inaan nahay, beenaalayaal. Soomaali waa beenaalayaal.
Mabda ma leh waxaan sheegayna.
Asalaba kulligeed waa beenaale. Soo islaan ma nihin haddaan beenaalayaal nahay. Been, riya beena ayaa burbursay Soomaali, riya been ayaa burbursay.
Dhibaata waxaan dhex galay, waxaan dheganayay beelo, waxaan dhabankiyo gacmaha intaan dhaygaga ku dhigay.
Madaxda Soomaalida miyaa shacabka khiyaanay mise shacabkaa xun?
Madaxda wey. Soomaali waxay wayse hoggaan. Nin hoggaan ma noqon karo.
Nin kasta hogaamiyaa muxuu dad xun u xushaa hadduu hogaamiye fiican yahay?
Asbaabta waxaa weeye, bad baad ku jirtaa, badda malay badanaa ku jiraa, ma iska celin kartid. Kaasaa ku qandhuufan, kan intu ka qandhuufan, kan intu ka qandhuufan. Soomaaliya mayn helin hoggaan. Hoggaankii waxaa khariba qabiil.
Ee hadduu hogaamiye fiican yahay, dad fiican muu xusho?
hadduu yahay, Waxaa weeye waa fikraddan reerka ah yaa hab reer yaa noo gashay, hab diineed, diin ahaan bay noo gashay.
Alla waxaa weli iigu dheereeya, alla qalbiga weli.
Dhuyanaysa malabayheya, alla midiba 10 ugu dhaceeneya, alla adduunyoy dhiila badaneeya, alla maxay dadku nagu dhigeeneya.
Kaasan kulligana walaa kaneeto mutacalimka professorka waxaan u malcashanay baad aragtay. Waxaan idhi 10 milyan oo professor ah oo all of them waxbaan oo kala ogeen oo Soomaali haysataa. All of them were professors and they know nothing. Soomaali waxaa dilay qabiil, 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 qabiil aan jirin. Waa waxay France, Ingiriis, Talyaani ay nagu xaqiijiyeen inaan nahay beenaalayaal, because we denied annaga yaan nahay baan diidnay. Been ka weyn maa jirta taas? Waxaan diidnay inaan Soomaali nahay.
Halkaan salka dhigi lahaa geedigu ku dhammaan lahaa, miyaanay dhoweyn tolo? Dadyahow, dheeraa waddadu ee. Dadyahow, dadyahow, dheeraa waddadu ee.
Badbaadiya Soomaali, ummad Soomaaliyatiin Ilaahay jecel yahay waddankiisa from here ilaa meesha ugu dambayso. Adi haddaad socoto maanta, saan isu naqaano keli magaalada tagto, haddaad tagto in hebel baan ahay, ku garanayaan. Afrika ma laha sidaas. Hebel ina hebel baan ahay wuu ku kasi ninka Soomaaliga aragto. Dad nadiif ah, qurux badan Ilaahay siiyey, diinta ugu fiicnaada siyaatiin. Simply iimaanka idinka maqan, iimaankaa la soo celiyo. Wuxuu Ilaahay la siiya ha laga iimaansado. Wuxuu Ilaahay naga dhigay ha la iimaansado. Soomaalinimada ha la iimaansado. Wax ka fiican adduunka lama arkaayo.
Anoon dhiba kari karayn, dhalaan gaajaysan wada, dhannaba aysan nagaga jirin, markaan soo dhiga cagaa dhaankii ma ku furay kartoon.
Idinka generationkiina, annaga waa tagnay. Ani now 83 baan jiraa. Albaabkii malakumoodkaan taagnay, any time diyaar baan ahay inaan tagayo. Nasiib daro inaan idinka tago. Idinka waxa idinku dhacayo anaga mas-uulka ah. Haddaad dhibaatootaan, haddaad gaajootaan, haddaa wax idinku dhaco, all anaa qaatay, waan qaatay. Ilaahay baa u sheegay. Isagaa Ilaahaygeyga su raba ha yeelo, laakiin inaan gaf galay maxaa waxaan aaminay inuu khalad ahaa baa caddaatay. Idinka agan waxaan igula talini, aamina Ilaahay bini aadam idinka dhigay. Aamina wuxuu idinka dhigay Ilaahay. Afka waa kaada, dhaqanka waa kaada, diintana waa kaada. Waxaasoo dhan waxa iga xun dadkii dhintay, dadkii Soomaalinimadu dhintay, wadaniyiinta ahaa. Yani wax xasuusanaya, Ilaahay baa xasuusanaya. Waa habeenkii ma seexdi, toobakeen yaaba idila baaba.
Dad badan oo wanaagsanaa dhintaad og tahay oo Soomaalinimo u dhintay.
Maxaa weeye, masaakiin oo waxba aan ogeen.
Aad u mahadsantahay.
Soo dhawaada abo.
Sabri insha Allah, inta dhimatana Allah u naxariisto. Barnaamijkii koobnaana inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Boqor Deeqow Macalin Sambul oo ka mid ahaa dadka taariikhda Soomaalidu ay aadka u xusuusato ee qayb ka ahaa halgankii gobonimo doonka Soomaalida oo hadda ku nool magaalada Gaarisa. Waxaa kale oo aan mahad gaara u celinayaa Maryan Mursal Ciise oo iyaduna barnaamijkan kaalin weyn ka qaadatay, islamarkaana aan adeegsanay hees ay tirisay oo ka hadlaysay mushkiladii ka dhacday Soomaaliya marka la eego dagaalkii sokeeye. Waxaa kale oo aan ugu dambayn Ilaah uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame oo iyana aan soo qaadanay oo qayb ka mid ah heesteeda aan barnaamijkan u isticmaalnay. Guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee gacanta ka xaq daran ay dishay ee ku dhintay dalkeenna, Ilaahay ha u naxariisto, innagana sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Waxaa naga dardaarana in dadka Soomaaliyeed ee nool maanta ay ka fakeraan nolosha kuwa nool iyo jiilasha dambe ee dhexli doona, laakiin aan wakhti badan lagu lumin kuwii dhintay, Ilaahna loo baryo inuu u naxariisto.
Barnaamijkana guud ahaan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ilaah baa i dhaafiyo ka nooli wixii dhaco.